Dabara haani yaro habahoon gobolka Shabeellada Hoose meeloon leh hambaakor ama dabare horta Geeradle intan bunu dagaal maka jarn hal qofo dhalinyarada Geeradle ku mid ah oo ku hadalaya baraha bulshada ma jaro.
Beesha Geeladle oo kulan ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay dhacdo ka dhacday degmada Diinsoor, taas oo ahayd dil loo geystay Allaha u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor Maxamed Cabdulaahi, kaas oo maalmo ka hor lagu dilay degmada Diinsoor. Beeshan oo uu ka dhashay marxuumka ayaa sheegay in aana qabiil loo dilay marxuumka, waxaana dilka ay ku eedeeyeen shaqsi kasoo jeeda beesha Dabare. Beesha ayaa sheegtay in laga roon yahay colaad daba dheeraato, muhiimna ay tahay in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglaha oo ay sheegeen in uu ku sugan yahay degmada Diinsoor. Waxgaradka beesha Geeladle ayaa tilmaamay in loo baahan yahay wada noolaasho iyo in xal loo helo cabashadooda ku aadan in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay u jeediyeen in laga sugayo xalka beelahan iyo sidoo kale soo deynta maxaabiis 3 sano iyo bar ku xiran Baydhabo.
Way faday yiiraagi dermadow haddii ad dadka meelo keela degan hulooyi war dheeraa laare shalay dhibka inta ku badan Ilaahay goolshaa jare agoonta nis korsaneen haat haal hana dhex mara jare masgaadgaada jarne buugaha nis dhawada jarne Diinsoornaan hadda ma degnay, adin hadda ma degnay, waagi ad degdiya kiila degnay, haddana kiila degan ilaa fiinaa wiita oo adduunyo ba erabteed wal ku dambeeyana degmada Diinsoor kiila deganaa, kiila lahaa daagaa, kiila lahaa deegaankaa, kiila lahaa degmadaa, kiila lahaa. Walaalamada ka deegdoy, ehelamada ka deegdoy, abtii aysanaa ana abtii aysan lamada ka deegdoy, soddo iseedi lamada ka deegdoy, foosha xumo 24-ka saa ka socod kaasiyaan dhankii nabad oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka degmada Diinsoor shalay degmadii oo la dilay asad oo la laabasho lahayn aada dili.
Guddoomiyihii labaad ee degmadaas la magacaabay Geelid yahay Dabaranta jari. Guddoomiyihii labaad ee degmada Diinsoor markii degmalama la siiyey, guddoomiyihii labaad Geelid yahay. Geekana ma degan mageekan walma kala suurtagalase la degmadaasi saasaha ka dareera jirtay Dabare kursi ma kala hayno oo guddoomiyenima guddoomiye degme ma kala hada jiran Dabare ilaa burburkii lagu deero dowladda kacaanka ilaa dhiido. Markii dowladda kacaanka dhiiday ee lan walba hoogaa i muruqaa i naqatay system dowladeed oo dad shal reebow la waayay iyo dooranii magaalada hagalo naqatay, wayna haagiliyay Digil i Mirif, dhaqanka Digil i Mirifle haagiliyeen, wayna haagiliyeen. Markii geelileega iyo dabareega ismaro waayeen, dabaran ani guddoomiye la geelidan ani guddoomiye la teeginye ya dhaqankii Digil i Mirifle meerena geelida maadaama Baydhabo guddoomiye keeta oo Saakow keeta oo Qasadheer keeta oo Baareer guddoomiye kugeen keeta oo Tijeglo guddoomiye kugeen keeta meereenaha Dabare magaalada lay maadaama haysado guddoomiyenimada ogolow guddoomiye kugeenkana qaadoy siya geelida qanci Digil Miriflisa qanciye. Way la ray maadaama system dowladeed oo dad shal reeba oo dadweyne qiimeeya on jarna saaska wada noolaada guddoomiye guddoomiyegan saaska qaada ma waagii dowlad la helo oo system dowladeed dadka qiimeeyo dadweynaha ifta qaadayo dadweynaha qiimeeya ula helo, markaasaa guddoomiyaha ka shalbahaasaan inta ku horreyto saka wada noolaada.
Geeradle intiisu haga qabado baawar isku saaro wala meelo roog dhan us hantar heelo korna tabeelaha weedow hankashabo korna Dabara hadal humaanta dhaafoy. Dabara wal ogya dagaala Diinsoor ku dhii, Diinsoor dagaalka ku dhii gela dagaalamaay lama sac miya mise nus sac ya socdi siyad qofa lagu dili. Waan un hob haanas hob rooganan arina dagaalkii ku roogni, laakiin mayla raay nanko shaa isku dhamaa uy gabartoo magaayi roogti nanko tukaanku gadadaa uy haanas dagaal ma eraw dadka rag is dagaale mise heliye. Dabara hadda mayla raay isgeerili meelo ku kiyale. Tusaale ahaan degmada Saako unu godoomiye ku ah, Baar Dheeri godoomiye kugeen kulana, Gasa Dheeri mayla raay is godoomiye kalana, intana Baydhawo Dabar haanas yaro dhatan ee jare dadko marte aw ma hob geek una arna mayla raayis dabari ka duulni hob un arna dhulkaas mayla raayis dabara haani yaro habahoon gobolka Shabeellada Hoose meeloon leh hambaakor ama dabari horta Geeradle intan bunu dagaal maka jarn hal qofo dhalinyarada Geeradle ku mid ah oo ku hadalaya baraha bulshada ma jaro.
Haddii oo mana diidinyin Oo inta wanaale mana yo nismaleeyaan mada korshe meelo hoa male mada korshe nismaleeyaan beentiyo majimuma madama wala ugaasintiyo i odayaalsho i gabdhoosho shalay ka hadalayan beentiyo maamul manada lanki madaxweynaha Koonfur Galbeed taa intiyo manada isoo sakala kuweela mana inti haska si sabraan beentiyo. Tan kala maylaha geelida bilooyin Wardheera meelba roogdan lankii wal hanin jibaabo inti in isku jibaabo lankii lan mana dadnaba jeelaan hanu walma fadaan walna geliyay gacantana nin geliyay gacanta nin geliyona ma ku geeridaan adan.
Ugu dambeyn, war saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana u akhriyay warbaahinta Aadan Xasan Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed beesha Geeladle ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta taariikhdu ay tahay 27-da bisha 10aad 2023-da halkaan isugu keenkeenay shir looga arrinsanayay beesha Geeladle magaalada tan Muqdisho ee arrimaheeda iyo degmada Diinsoor. Go'aamada ka soo baxay waxaa ka mid ah: number 1, Koonfur Galbeed Diinsoor. Beesha Geeladle waxay ka xun tahay dilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor oo gacan ka xaq daran ay ku dishay. Number 2, beesha Geeladle waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siyaasiyiinta beesha iyo hay-adaha amniga ugu baaqaysaa in gacan ku-dhiigliyaasha si deg deg ah gacanta looga soo dhigo. Number 3, beesha waxaa kaloo ku baaqaysaa in wiilasha aan dembiga lahayn ee ku xiran muddada badan Baydhabo lagana soo qabtay Diinsoor si deg deg ah loo siiyo xorriyaddooda. Number 4, digniin: waxaan beesha Dabare ugu digaynaa xurinta colaad sii daba dheeraata oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaanayso. Wabilaahi towfiiq.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.